Shir jaraa'id waxaa wada qabtay Farmaajo iyo Sheekh Shariif, sida aan xalay idiin sheegay. Sidoo kale waxaynu ka hadli doonaa dagaaladii qaraaraa ee dhex maray ciidankii 30 jir 30 milyan haysta iyo ciidamada Xasan Sheekh, jabkii xalay iyo dagaaladii ka dhacay Gubadley inta u dhaxaysa Ceelmacaan iyo agagaarkaas iyo halkii ay ku dambeeyeen. Miyaa la qabtay ciidankii Cabdulaahi Axmed Nuur, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya? Xaggee ku dambeeyeen? Waa idiin sidaa xogtaa, waana idiin faahfaahinayaa. Sidoo kale Farmaajo iyo Sheekh Shariif ayaa goordhow shir jaraa'id qabtay. Farmaajo ayaa cisumaad u fidiyey, weliba gurigiisa ugu fidiyey madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Xasan Sheekh. Qodobadaas ayaanu eegaynaa iyo shirkii jaraa'id oo ay wada qabteen labadii madaxweyne oo hore. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanaynaa muuqaalkan leegareeya, sheergareeya, aragtidiinuna waa muhiim ee qeybta commentiga nagula wadaaga. Waxaan rabaa inaan ku hormaro, ha ii dambeeyo, shirka jaraa'id oo ay qabteen Sheekh Shariif iyo iisheeg maxaa Farmaajo, oo aan xataa wax badan oo ay ka tageen aan ogahay iyo heshiisyo hoose oo ayaga dhex maray oon raba inaan idiin sheego. Waxaan rabaa inaan ku hormaro dagaalkii xala dhacay. Horta xala waxaa soo baxday Xasan Sheekh dagaalka gudaha mooye dagaalka dibadda ah inuusan ku roonayn. Xalay wuxuu weerar ku qaaday Gubadley. Gubadley laba ciidan baa deganaa: ciidan uu lahaa Cabdulaahi Axmed Nuur, ninka la yidhaahdo 30 jir 30 milyan haysta, iyo ciidan uu haystay ninka la yidhaahdo Sanay Cabdille. Xogta informationka ah in Sanay Cabdille la weeraray, cidda soo gudbisay oo aanu xala xogteeda ka helnay oo nagu sirtay oo nagu qiyaantay waxay ahaayeen qolada wakhtigoodu dhammaaday ee Villa Soomaaliya ku jirta. Arrintaas waxay oga gol lahaayeen in ay maaragtay ciidanka Cabdulaahi Axmed Nuur ay weeraraan. Marka hore waxay sameeyeen gurigii uu deganaa Sanay Cabdille, waa qorsho. Sanay Cabdille gurigii uu deganaa ayay isweer ka qabteen, meelihii uu ciidamada ku haystay ayaa ciidamo la duldhigay. Ujeedku marka wuxuu ahaa in la moodo in Sanay duulaan lagu yahay. Warbaahintu sidaasay tabisay, iyagaa usoo tabiyey xogtaa. Marka ay dhacday oy miidiyaha gashay ayay rabeen si qarsoodi ah in ciidanka Cabdulaahi Nuur iyo hubka meesha yaalla inay la wareegaan. Ninka la yidhahdo Cabdulaahi oo hoteelkiisii ilid la galay oo gurigiisa la qabsaday oo la baartay oo dhibaato badan lagu sameeyey, kana mid ahaa raggii ninka la yidhahdo Xasan Sheekh la soo biyo cabbay, dadka loo barakiciyey, ganacsatadii la qaraaban jidhay ayuu ahaa. Laakiin waqtiyadii ugu dambeysay markii uu arkay in Xasan uu sallaankii ka dhacay, xaaladdii ay adag tahay, ayuu ka daldoorsadaa. Marka ciilka ugu weyn iyo cadhada ugu weyn waxay u qabaan ninkan ganacsadaha. Ganacsaduhu dhaqaalo fara badan buu haystaa. Waa ninkii waagii Farmaajo sida aragti oola diriray hoteelkiisa lagu shiri jiray, dhaqaalaha ugu badan bixin jiray. Waa nin dhaqaalo haysta, hoteello badan kule, dowladnimadii hore ka faa'iiday. Marka waa nin wax weyn u dhimi kara. Xilligan oo kalena lacagta baa u shaqaysa, baawurka keliya oo uu qof ku shaqayn karo, maadaama sharciyaddii ay ka wada dhammaatay. Baawurka keliya ood adeegsan kadhid waa lacag iyo inaad wax iibsatid iyo inaad ciidan laalushtid iyo inaad siyaasiyiin laalushtid. Waa inta keliya hadda oo kale lagu shaqayn karo, sababtoo ah dowlad sharciyadeedu dhisan tahay ma jirto. Marka waxaan rabaa inaan xalay Cabdullaahi waa ka war helay in lagu soo maqan yahay, hubkiisana loo socdo. Informationkaasuu helay. Isla markiiba ciidankiisii wuxuu yidhi: "Kooraysta, baabuurta fuula, hubkiina qaata, waxaa aadaan deegaanka la yidhaahdo Ceelmacaan, Cadale taga." Cadale iyo Warshiikh dhexdeeda ayagoo maraya ayaa ciidan jidgooyaa halkaa ay u galeen. Dagaal qaraar baa halkaa ka dhacay, jilbaha laysku aastay. Ciidankii dowladda ee Xasan Sheekh hilfaha loo laabay, baabuur waa laga gubay, rag badan waa laga dilay. Ciidanka Cabdulaahina waxaa ka dhintay hal nin baa ka dhintay, ninna waa ka dhaawacmay sida aan riboodka ku helay. Aakhirkiina waa ka guulaysteen oo safarkoodii iyo socdaalkoodii ayay iska sii wateen. Xaggee marka joogaan iminka oon idinla hadlayo? Waxay degan yihiin deegaanka la yidhaahdo Raagaceelle. Raagaceelle maxaa ooga siyaadaya? Waa midda aad isweydiinaysid, maadaama Cadale looga daba tegey, Warshiiq looga daba tegey, Gubadley looga daba tegey, intaa ay ka baxeen Raagaceelle ma ku badbaadi karaan? Maxayse ka helayaan Raagaceelle? Raagaceelle waa deegaan xeebeed, waana meel saldhig u ah nimanka la yidhaahdo Harti Abgaal. Waa saldhigoodii. Waxaa jooga 400 oo macawisley ah jooga. Waa goob aan sahlanayn in la galo, waa goob ay awood iyo baawir ku leeyihiin qoyskiisa, weliba reerkiisa hoose ayaa halkan degan. Ciidamo fara badan oo macawisley ah ayaana jooga halkaa. Marka hadduu galay hubkii 30 jir 30 malyan haysta, waa cid galay. Haddii aad maqli jidhay hebel waa cid gala, hubkaas waa cid gala. Macnaha moolkuu tegey, meel Xasan ooga daba tegi kara ma tegin. Waana deegaan istaraatiiji ah oo xeebta ku yaalla, oo hadday doonaan saxiimada inta qaataan bay Muqdisho soo geli karaan. Waa meel aad u fudud meesha ay degeen, waana meel loo baahnaaba marka horeba inay saldhig ka samaystaan ayay ahayd. Marka Xasan qudax buu damcay inuu iska saara, laakiin waa isku sii fogeeyey. Hadalka intaasaan kusoo koobayaa, qodobkaasna halkaas ayaan ooga baxaya. Shir jaraa'id ayaa goordhow waxaa wada qabtay Sheekh Shariif iyo Farmaajo, laba madaxweyne oo hore. Xalana waa idiin sheegay oo warbixinadaydii hore baan ku sheegay. Labada madaxweyne waxay sameeyeen maalmihii ugu dambeeyey xiriiro saaxiibtinimo oo weyn, awalna waa lahaayeen. Waa madaxweyne iyo ra-iisul wasaare mar isku soo noqdeen. Waxay midayn doonaan xisbiyada Himilo Qaran iyo Nabad iyo Nolol ayay midayn doonaan, codadka isugu shubi doonaan. Shirar gaar oo gooni gooni ahna waa wada galeen labada oday. Marka shir jaraa'id ayay qabteen, waxay ka hadleen xaaladda waddanka, inuu khatar ku jiro waddankii, in dadkii la weerarayo, in cabsi fara badan ay jirto, in dalku uu gacantii dowladnimada kasii baxayo, dalka in la badbaadsho loo baahan yahay, madaxweynaha xukunkiisii dhammaadayna in gacanta waddanka laga qabto. Sheekh Shariif ayaa hadlay, wuxuu sheegay dhibaatadii loo geystay, in daroon lagu weeraray, in irdaha laga xirtay, in loo soo geli waayey, in go'doon la geliyey, in la rabay naftiisa in la dilo, la ilhaanaysto, dhibaato badan loo geystay, wuxuusan geyn in loo geystay, maadaama uu yahay nin madaxweyne soo noqday, waddanka ka soo shaqeeyey, xurmad badan ku leh, si xurmad darro ah in loola dhaqmay ayuu sheegay. Laba beri xabadu ku socotay, go'doon la geliyey, si walbe oo dee loo bahdili karo loo bahdilay, ujeedkuna uu ahaa in la dilo asaga, laakiin xag Ilaahay aysan ka qornayn ayuu yidhi. Wuxuu u mahad celiyey dhallinyaradii dhiiggooda u hurtay, dadkii u soo gurmaday iyo qolooyinkii beesha caalamka oo ayagana ka soo shaqeeyey inaan mataqaanaa loo bahalkiyeyn, in maaragtay aan la weerarin oo aan dhibaato loo geysan. Waxaasoo dhan ayuu ka mahad celiyey dhallinyaradii dhiiggooda u hurtay oo ma aragtay nimankii daalimiinta ahaa oo soo weeraray oo gurigiisa ku weeraray ka hor timid, aad buu ugu mahad celiyey. Wuxuuna sheegay in hub nuuc kasta loo adeegsaday, ujeedkuna uu ahaa in isaga la dilo, la ilhaanaysto, kadibna ilaa markii uu soo baxay oo wada hadal uu ku soo baxay in jidgooyo iyo isbaaro loo dhigtay, loogu talagalay in lagu qalqalgeliyo naftiisa, ay halis gashay. Qorshahaasoo dhan wuxuu sheegay iyo waxaa socdo oo dhan in uu ahaa in la dilo asaga, laakiin Ilaahay baa wax dila ayuu yidhi. Hadalka Sheekh Shariif intaas ayuu nuxurkiisu ahaa, laakiin ninkii Farmaajo ahaaba aad u dhiiqaystay maanta. Ninkii Farmaajo ahaa saaka waa iskala bixiyey baa la odhan karaa, waa iskala bixiyey. Wuxuu ku leeyahay beebayaashan uu weerarka ku soo qaadayba waa 100 beebe, anaana keenay buu yidhi, hal beeba ah oo uu gaday male. War beebayaasha baakin oo dadka weerarka ka daago. Sheekh Shariif haddii la weerarayna, Farmaajo wuxuu sheegay cidda keliya oo ku xigta inay asaga tahay. Bal dhegayso, odagu aad buu maanta waa iskala bixiyey ninkii Farmaajo ah.
Gooyo korontadii.
Aad.
Xilka si sharaf leh waxaa ku xig aniga oo uga tegey qalabku hadda kula dagaalamo bebeya.
Wuxuu yidhi cidda keliya oo hadda loo socdo oo la rabo in la weeraro waa aniga, aniguna waa ninkii beebayaashan uu wax ku weerarayay ooga tegey.
Oo 100 gaaraya haddaysan dhaafin. Hal beebee kumuusa soo dirin. Markaan imaanayna hal beebee dalka ma lahayn. Hubkaas waxaa loogu talagalay cadow.
Looguma talagelin madaxdii shalay isaga ku wareejisay xilka oo si sharaf leh oo Soomaalinimo ah oo wadaniyad ku jirta shaqadaas ugu qabatay ugu wareejisay.
Odaga Farmaajo ah waa ciyaal Xamar, si degan oo qabow oo ma aragtay dee gantaal biyo la socdaan, biyo qabow ay la socdaan iyo odagu ku duqeeyey oo uu ma aragtay si xun uu ugu galay oo maaragtay odaga si aan caadi hataa waxaan aad adeegsanaysa annagaa keenay buu yidhi, dadka ka daa marka.
Waxaa intaas dheer, waxaa lagu weeraray isla maalintaas ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre iyo salaadiin kale oo ugu horeeyo ugaaska beesha Murursade, oo weliba loo diray, suu sheegay madaxweynaha, inay sulx ka keenaan, iyagoo ku maqan halkaas, iyaga naftooda khatar lagu geliyey.
Beebayaashiibaa waxaa lagu weeraray buu yidhi ugaaskii Murursade iyo madaxweynihii.
Madaxweynaha inuu nala fariisto.
Ballan aan caadi hayno odaga waa hordhiga.
Anaana marti qaadaya gurigayga, madaxweynaha inuu nala fariisto, anaana marti qaadaya, gurigaygaana ku marti qaadaya, annagoo saddex madaxweyne ah, laba madaxweyne hore iyo isagoo xilka uu ka dhammaaday, soo ma garan.
Waa dhex gelinayaan laba madaxweyneo hore iyo hee isagoo xilkii uu ka dhammaaday. Calashaan wuxuu ka xisho saddex madaxweyne waa la kala qaadayaa. Saddex madaxweyneo hore ma aha, gadaal baa waa la rarayaa, gadaal kadib baa laga dabageynayaa. Macnaha laba madaxweyneo hore iyo asagoo xilkii uu ka dhammaaday, dee waa iska madaxweyne hore oo shaati loo geshay.
Ayaa dhowey doraad la gaaray ee ballamadaadu aad uma fiicnee, waxaad yeeshaa ballantaas adkee.
Xabad yar baa halkaana ku jidha. Odagu biyo Samsam uu ku daray, macnaha rasaasta uu adeegsanayo Farmaajo. Wuxuu yidhi ballamahaaguna aada uma fiicnee, ballanta adkee. Waa la dhex gelinaya. Ciyaal Xamar. Ciddan baa weeraraya.
Waxaa kale oo aan soo jeedinayaa oo aan madaxweynaha Sheekh Shariifna ka codsanayaa hal mar oo kale inaan weydiisano madaxweynaha inuu nala fariisto. Anaana marti qaadaya, gurigaygaana ku marti qaadaya, annagoo saddex madaxweyne ah.
Farmaajo gogol buu dhigay, waana nabaddooninahayaa odagu. Wuxuu leeyahay ajaanibtan iyo waxaan inta naga daysin odayo waa isfahansannahaye, waxa aan rabtina horay anaa u rabee, aan wada imaanno gurigayga, aan ku bunaysanno, meesha aan isugu imaanno, aan runta isku sheegno, runta aan isku sheegno. Wixii soconayana waa soconayaan, wixii aan soconayna ma soconayaan. Dadka aa weeraraysidna jooji. Odowaa ayuu ka hadlay. Wuxuu sheegay in taliya asagu uu soo barbaariyey oo gacanta ku hayo, taliyo qiimo badnaa ahaa, la dabcay la weeraro. Markii uu xukunka ka tegeyna Odowaa kartidiisa ayaa dib ugu soo celisay buu yidhi. Marka inaad maanta weerartid oo ciidamo loo adeegsado, taliyaha ciidanka xoogga Ibraahim hadduu aqbalana, wuxuu yidhi dee asagana berri baa la weerarayaa, Mahad berri baa la weeraraya, kulli berri baa la weeraraya.